Dowladdan adduunkaa laga nacay, corruption kaliya waay. Annaga waa dacwoonaynaa, maxkamadda heygaan la koraynaa. Xasan wuxuu Mursado yahay uu baranayaa. Wallaahi bilaa horena waa taa in kugu sheegay maalinta hore ina dhaha Xasanaa baxaya ambakan. Xasan maanta kabacdi wuxuu usii joogo bale waa oday 90 jira, laba mar oo soo noqday. Wuxuu kuraasta kusoo noqday ma yaqaan, mirow gabdhihii gado, mar oo askarta inta qaado malaayacna u laayo oo dhaho askartan waxaa soo tababaray hebel oo dilo, mar askarta inta qaado oo suurad xumeeyo, dadkii shacabka u diro, hooyooyinka masaakiinta, umulihii, waayeelihii la qabqabinayo. Ninka askariga ah oo waxaan la yaabanaha, damiir ma lahan miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Aabba ma soo korsanin miyaa? Ilmo ma lahan miyaa? Ilmihiisa see hadhow dadka kale ula hadlaya? Xasan sanadka hore u imaaday, gabdhihii ayuu gadayo oo xaraashanaya oo Carabta u geynaya Sacuudiga. Hadeertaan tiimkan dambe aan isdhayna oda Soomaaliyeed waa markii koowaad qaladkii ou galay maanta ayuu saxayaa. Wuxuu yeela dhulalkii oo xaraashaa. War qofoo intuu imaado dadkou dadaan leeyahay oo iisoo diri lahaa Xasan iyo adeegsan nimanka askartaana beesha ay ka dhasheen Yaasiin Ganay ha ceshtaana, dadou ka dhashay, hooyii aabuu ka dhimanaa, walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay ninkaas. Dadka ciidankaana waxaan leeyahay ka digtoonaada, yaana mishaarta la adeegsanayo, fallaarta la gambanayo ha noqonina. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo Xasan oo jaranjarada ku koraya ha noqonina. Mustaqbalaa leedihiin, dhalinyaraa tihiin. Wallaahi sida ugu socdaan wax la tilmaami kara male, wax Soomaaliyeednimada ku jira male. Askartan uma malaysid askar ayatiin leh, because ninka askariga asaa xildhibaanka iyo wasiirkaba ka weyn, because askariga waana midaana dhicin waay. Askariga dalkaana usoo dhaartay, dadkaana u dhaartay, dad islaamaan nahay, dad walaalaan nahay. Mala rabo marka ummadan ummadda ay u dhaarteen waaye shacabka. Marka askarta waxaa u malaysaa shaqadoodaba inayna aqoonin. Nin gurigiisa joogaa loo yimid, markii loo yimid inta la qabtay aa la jeebeynaa laga qaadanaa. Xasan sanadka hore u imaaday, gabdhihii ayuu gadayo oo xaraashanaya oo Carabta u geynaya Sacuudiga. Hadeertaan tiimkan dambe aan isdhayna oda Soomaaliyeed waa markii koowaad qaladkii ou galay maanta ayuu saxayaa. Wuxuu yeela dhulalkii oo xaraashaa. War qofoo intuu imaado dadkou intuu imaado saaka dayniil oo intuu xirxiray oo la jeebeeyey, dadka daday leeyihiin. Waxaan ugu digayaa dadka oon Ilaahay ka cabsanaynin, ummadiyo ooynayso, uqubadan ka cabsanaynin, dhul ayna lahayn lacagaha gelinaya inayna gelin. Wallaahi codka Mursadaan ku hadlaa, codka beeshaydaan ku hadlaa, waraan isla qabnaan ku hadlaa. Haddii dhulkaas la cagafka soo gasho, wallaahi inaan dhulkaas la dhigaysanaynin. Geheer lama tegin, tanna way kasii daran tahay. Waxaan ugu digayaa dadka Soomaaliyeed inayna dhulkaas gadanin. Aniga dowlad dhacaysa lacag sii mayno. Mursada waa ku heshiin gabal dhacayo. Aniga ciidanaan leeyahay, dadaan leeyahay oo iisoo diri lahaa Xasan iyo adeegsan nimanka askartaana beesha ay ka dhasheen Yaasiin Ganay ha ceshtaana, dadou ka dhashay, hooyii aabuu ka dhimanaa, walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay. Ninkaasa nagala ceshto. Ninkii waa haddana soo duula tarabuunka baabi'iyo oo dadka ku laaya waayo. Maanta Dayniilay joogtaa, Dayniilana dadka uu laaya dadadkiisa ahaa degan oo u dhaaranaya hadda Yaasiin. Waxaa Xasan Sheekh dadkii Soomaaliyeed oo isku diray, Hawiyihii oo isku diray, beelbeeloo rabaa. Wuxuu leeyahay lacagta Daynila aan ka qaado warlaliska iyo aan waxaa ugu duulaa isteedyada. Wuxuu rabiyaa isteedyada inuu u duulo, isteedyada kala jebiya. Xamar intuu joogay dhuluuna jebin male. War maantay dhulkan sharciyada leh haddii uu jejebinayo, kii aan sharci lahayn yaa u baneeyay inuu jejebiyo asiga? Xataa kan sharciyada le sharciyadooba leeyahay dhulka dowladda Xasan xaqa u leeyahay maxay tahay? Carwadii uu jebiyey, tarabuunkii uu jebiyey, dabdamiskii uu damiyey, lacagtoodii intuu geeyey. Xasan waa lagula xisaabtamayaa, waana kula xisaabtamaynaa. Guryihii hore uu jejebiyey lacagtiisa halkuu geeyey?
Kabeel ahaan waxaa laidinku eedeeyaa, Shamso, inaad dowladda warkeeda ka dhaga adeegteen, sidaas darteedna dowladda ay ciidamada idin dul dhigtay.
Dowladda dowlad fiican hadday tahay waa loo hoggaansami lahaa, laakiin dowlad dadkeeda barakicinayso waa dowlad shacabkeeda ka adag. Dhulka horey qaada lacagtiisa intay geysa? Dowladdan adduunkaa laga nacay, corruption kaliya waay. Annaga waa dacwoonaynaa, maxkamadda heygaan la koraynaa. Xasan wuxuu Mursado yahay uu baranayaa. Wallaahi bilaa horena waa taa in kugu sheegay maalinta hore ina dhaha Xasanaa baxaya ambakan. Xasan Sheekh hadduu dowladnimo rabo, walaalnimo rabo, dadkiisa waxaa waaye nabadgeli lahaa.
Xasan dhulkan intuu geynaa, wuxuu rabiyaa sanad inuu ku darsado, corruption uu rabaa inuu socdo, ma rabo doorashada, af uma yeelin. Doorashadaana waxay ku socoto waa ognaa, waana sheegaynaa. Xasan hadduuna ummadan ka leexan, dadkuu qaqabanayo guryihiisu ka leexa, asaa isku baasbaxay. Xasan asiga waay kursiguu ku fadhiyo, asaa daraq isku shidaa. Wiil nin siyaasiya oo Xasan wuxuu sameynaya sheegaya ma aragta. Waxaa loo dhahayna dadka inay arkaanaa la rabaa. Xasan waa nin istubinayo, nin dowladnimo rabo male, dad asiga ma laha, wax la taliya male, qabiilkiisa ma dhahayaan walaalow waxaan aad wadid naga dhaaf. Soomaali anaga hogaanaan ka rabnaa inaan mar kale kursiga kusoo noqonaa rabnaa. Asigii dadkiisa waxay ku dhaqmayaan waxay tahay takrifal dhinaciisa dhulka waa la qaadaha, dowladaha iskale, dowladda maadaa siiye, annaga dowladda dadka ugu deeqayaana, dhulbixiyaalaana, dowlad ma diidina. Xasan asaana diida, annaga mucaaradan ku nahay Xasan intuu dhulkeena haystane, wallaahi mucaaradan ku nahay inuuna waxba naga qaadaynin.
Ugu dambeyn Shamso, maxaa ugu baaqi lahayd beesha aad kasoo jeedo iyo guud ahaan?
Inuu dhaafo dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay hal meel ugu soo jeesta. Ninkan hadduu maanta Dayniile joogo, berri wuxuu imaanayaa Daarusalaam, wuxuu imaanayaa Buuluxube, wuxuu imaanaya kan shacabka Soomaaliyeed dhul uu dhaafayo male, xaq uma lahan. Kii shacab iska dhaafa, shacabaaba iskale shaksiga kii dowladda leeda intuu qabto inuu gato. Xasan wuxuu leeyahay lacagta xagga laygu siiyo isteedan waxayna hadduu isteedyada Xasan uu ku duulayo, hadduu masaakiinta garab kicinayo, hadduu dadka bixinayo, dadka ciidankaana waxaan leeyahay ka digtoonaada, yaana mishaarta la adeegsanayo, fallaarta la gambanayo ha noqonina, ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo Xasan oo jaranjarada ku korayo ha noqonina. Mustaqbalaa leedihiin, dhalinyaraa tihiin. Ninka sargaalka oo ciidankaa ma dhacaayo, dowladda dambe oo imaata inuu darajo u kororto maana hoos uma soo noqonayo. Sumcadoodii dilin, ummadan masaakiinta la kabkabinayo, waxba laga qabin, dhul lagu yeelan. Xasan waxaa la kala laayahay kala saar dhulka dowladda iyo dhulka shaksiga. Waa aragta hadda Sheekh Cali Jiisi inay ka hadlayaan kuwa u fadlooba jiray xalay shalay khudbadihii ka hadlaaya. Ilaahayna ha laga cabsi, ha loogu dhawaa. Xasan ummadda Soomaaliyeed hal meel ha ugu soo istaag. Wuxuu leeyahay isteedan ku duula, isteedka xaqu usiiya maxay tahay? Xamaruu burburi isteedyada kaloo barakaca ay dhibaatada gelinaya maxay tahay? Wadanka colaada nabad ma taalo, abaarna way ka jirtaa. Annaga hal cadowaa leenaa, waa Shabaab. Marka ummadii Shabaabka inuu aadama rabo, ummadii rabaa inuu isku diro, madaxyadana isku geliyo, laakiin Dayniile waxba uma suurtagelayaan. Dadka waa u digaya mar labaad iyo mar saddexaad, war qof kasta yaa la arkin. Nimanka cagafka gada waa naqaanaa, waa la raadsanaa. Waxaa la yidhi jareeraa lasoo diraa, 4000 oo jareera inta cawada lasoo qaada amba galabta dhulka inta lagu soo dayo ee dhululka jijibinay, cagafkii waa laga baxay, shidaalkiyaa qaaliyaa la yidhi. Xasan saasoo u xisaabtamaa. Xasan ummadda Soomaaliyeed boholuu ka tuuray. Xasan dowladnimada wuu ku ciyaaray, ma yaqaana dowladnimo, isirna uma laha. Dadka dowladnimada barayaan nahay Xasan, laakiin tan anagaa qabanen. Anaga Cabdulashideeye waa maqasheena umalaynaa. Mursado waa Cabdulashideeye waxa sameeyey Xasan oo Mursado wuu ka shallaynaa asiga iyo dadka ku heebta oo hadda asiga la raacsan. Dadka dhan maa waa inta dhehayso Xasan ha raaco guryaho waa la qaadaha, dowladdaa iskale, dowladda dadaa u hibeeyey. Dowladda inta ay ku shaqaysanaysay hadday ka maarata dhulkii dadaasi, dadkiyaa loo celinaa. Hadduu lacag rabo ummadda Soomaaliyeed inta weydiisto lacag hanala siiya hadhow. Xasan mar walba wuu baahan yahay, because madaxii ugu sarreeyay hadduu baahayan wadankii, waxa kalena wada baahiyaa haysto.
Ugu dambeyn, fariin ceenkeed u diri lahayd dadka reer Daynile?
Xisaabtan dowladdan ha sameyso, inta wasiiraa, inta xildhibaanada hadda baxeen, nin walba oo Soomaaliyeed iyo qofka Soomaali rajo kale, dadkaana ha laga qabto doo Xasan. Xasan inuu xanuunsan yahay ayaa loo malaynaa marka uu xirtaa maskaxiyan wax usoo gaareen. Maalintuu gacanta ka xirnaa ilaa iyo hadda wixii uu samaynayo wixii kale ma la kala yaqaan. Soomaalina waxaan leenahay ninkan baaritaan ha loo diro. Hadday waxaan kaska tahayna wixii qabashadiisa laha qabtaana. Xasan qabashou rabaa.
Ugu dambeyn Shamso, fariin caynkeeda u diri lahayd dadka reer Daynile?
Wadankan uma qalmo inuu Soomaali isku diro, kala hodhodo, beelbeel isku diro, state state isku diro rabaa, Soomaali kala halleeyo. Xasan maanta kabacdi wuxuu usii joogo bale, waa oday 90 jira, laba mar oo soo noqday, wuxuu kuraasta kusoo noqday ma yaqaan. Mirow gabdhihii gado, mar oo askarta inta qaado malaayacna u laayo oo dhaho askartan waxaa soo tababaray hebel oo dilo, mar askarta inta qaado oo suurad xumeeyo, dadkii shacabka u diro, hooyooyinka masaakiinta, umulihii, waayeelihii la qabqabinayo. Ninka askariga ah oo waxaan la yaabanaha damiir ma lahan miyaa?
Hooyo ma dhalin miyaa? Aabba ma soo korsanin miyaa? Ilmo ma lahan miyaa? Ilmihiisa see hadhow dadka kale ula hadlaya? Future dambe iyo mustaqbal dambe ma lahan. War dhulkooday dadkan joogaan, sharciyaday u leeyihiin dhulalkan ayagaa ebel dowladda siiyey. War isbitaalkii aan gada oo gatay Xasan Digfeer oo gaday, jaamacadda ummadii oo gaday, jaamacadda Soomaaliyeed oo gaday, isbitaal Mariini, isbitaalkii oo gaday oo dadka lagu daaweynayo, darjiimadii oo gaday, meelihii dalxiiskuu gaday. Maxaa u dhiman Xasan? Asiga ha isgadano, kursigoo ku fadhiyana ha gato. Kulley waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed oo kuraasta la rabo la loolama rabana, Xasan idinkoona lacag siin bixi maaye, lacagtoo ku bixi lahaa iskugu dardara, hana idin dhaafo.
Ugu dambeyn, Shamso, saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan, ugu horeeya taliyaha qaybta, taliyaha aad sheegtay in uu kusoo duulo shacabka Yaasiin Ganey, fariin nooceed u diri lahayd?
Macalimaadii wuxuuna aqoonina loo dhiibay. Askari shaqadiisa yaqaan hadduu yahay, xataa dastuurka kamuu hadleen. Macalin Mahdi asaa booliskan soo diray oo hooyooyinka ilaaliga la dhahay oo qabqabanaye, ha ka qabto ummadda hadduu mustaqbal iyo future leeyahay. Waayo rabo dalka Soomaaliyeed inuu sinaan iyo cadaalad hogo dadkiisa umuusa tegin. Annaga waa ognahay shir kole ya wuxuu yidhi lacagahay iska bixinaya ummadda kaleetoodna askartii ku dheelmana. Hooyo canjeelo dubanayso gurigeeda joogto, cagaf la korkeeyay kabar, hooyadii la xiraayo, aabihii la xiraayo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dayniile wixii laga qaataa la.